Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta waa Sabti, waana 5ta bisha toddobaad ee Julaay sanadka 2025-ka. Muuqaalkan waa muuqaal aad muhiim ugu ah dadka haysta green cardka ee doonaya inay wadanka ka safraan. Kuwa hadda ka maqan koley good luck ayaan leeyahay. Sharciyo cusub oo ciidamada xuduudda jooga amaba airportada ee CBP da, qofka immigrationka ee marka aad wadan kusoo laabato kaa qaadaya waxyaabaha documentiga aad wadato, iyo hay-adda USCIS ta sharciyo cusub ay dhaqangeliyeen oo maanta dhaqan galay. Dadka green cardka ku safra ayaana sharciyadan ay qabanayaan. Haddaba maxay yihiin waxyaabaha looga baahan yahay marka wadanka ay kusoo laabanayaan, haddii aysan haysanna ay khatar ugu jiraan in green cardkooda lagala laabto ama sidoo kalena loo diido inay wadanka gudaha ay u soo galaan? Waa arrimo muhiima oo maanta dhaqan galaya, islamarkaana aan rabo inaan idinla wadaago dadka. Arrimo su-aalo fara badan ayaa la iga soo weydiinaya: green cardka ma lagu safri karaa? Ma lagu soo noqon karaa? Warkan si fiican u dhegeyso haddii green card aad doonaysa inaad ku safarto. Marka hore soo dhowaada. Maanta oo Julaay bisha toddobaad ay 5 tahay sanadka 2025-ka oo Sabti ah, waxaa si rasmiya u dhaqangelaya sharci qabanaya dadka green cardka wadanka Maraykanka haysta, deganaanshaha rasmiga ah. Lawful permanent residentina waa la dhahaa, green cardna waa la dhahaa, LPR ayaa loo soo gaabiya. Haddaba waxaan ognahay qofku hadduu green card haysto in wadankii asal ahaan uu u dhashay baasaboorkiisana uu ku safri karo, travel documentina uu ku safri karo, labadaasiba uu ku safri karo. Qofka waxaa loo ogol yahay ugu badnaan 6 bilood inuu wadanka ka maqnaado. Dadka waxaana sharcigan uu qabanayaa sida joogtada ah green cardka ugu safra oo sanadkii dhowr jeer ku safra, khatar ayay ku jiraan. Waxaana ognahay markaad wadanka kusoo laabanayso, airporto waaweyn oo waxaa jira la yirahdo ports of entry oo qofku uu kasoo galo. Ma ahan gobolka aad degan tahay, laakiin wadanka gobolka aad kasoo degto waaye. Marka Maraykanka diyaaradda ugu horeysa ay ku keenayso, airportada waaweyn sida Chicago, Minneapolis oo kale, New York oo labada airport ay leedahay, LaGuardia amaba sidoo kale JFK, Atlanta Hartsfield, Logan, airportadaasi waaweyn marka aad kasoo deganayso, qofka immigrationka oo horta kugu soo aado ayaa inta badan arrintan ay qusaysaa. Dad xun waa ay jiraan, dad fiicanna waa ay jiraan, laakiin sharciyadan waa sharciyo ciidamada CBP oo xuduudaha jooga Maraykanka ay dhaqan geliyeen iyo USCIS. Si rasmiya ayuuna maanta u dhaqan galay. Adiga ayuu ku qabanayaa haddii aad green card doonaysid inaad ku safarto amaba hadda aad ku maqan tahay ood wadanka ka maqan tahay, arrintan waa ay ku qabanaysaa. Green cardka muhiimadiisu waxay tahay qofku waa deganaasho rasmiya haysto, ma ahan baasaboor aad ku safri karto, xilliga aad rabtana aad soo laaban karto. Marka muhiimaddu waxay tahay in aad caddayso in aad wadanka Maraykanka degan tahay. Marka waxyaabaha looga baahan yahay dadku marka ay Maraykanka kusoo laabanayaan in ay caddeeyaan maxay tahay ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Dokumentiyadan soo socdo waxaa loo baahan yahay inaad horay u qaadato marka aad Maraykanka ka safrayso. Boorsada weyn ha gelin oo diyaaradda la saarayo. Boorsada backpacka oo aad wadato waa inay dokumentiyadan kuugu jiraan, maxaa yeelay sargaalka immigrationka airportka aad ka soo degto waa uu ku weydiin karaa. Marka hore waxaa jirtay in aanba laysku adkaynin oo qofka dhowr su-aalood la weydiiyo: goormaad baxday, xaggee tagtay, imisaa maqnayd, waxyaabahaasi la weydiiyo, adresskaad degan tahay sheeg ama taleefonkaada sheeg. Waxyaabahaasi in la weydiiyo ayaa markii hore ay u badnayd, laakiin hadda secondary screening wax la yidhahdaa jiro. Waa lagu wadayaa, qol ayaa lagu geynayaa. Marka waxyaabaha lagaaga baahnaa aad keeni wayso, muddo saacadaha ayaa su-aalo lagu weydiinaya. Waxaa laga yaabaa in lagu yidhaahdo saxiix foomka la yidhaahdo, foomka oo green cardka lagala laaban karo, foomkaasi oo la yidhaahdo I-407 amaba I-407. Haddii aad saxiixi wayso, removal proceeding ayaa lagu gelinayaa foomkan oo qofku si mutadawacnimaha inuu green cardkiisa uu isaga celinayo. Green cardka waxaa sida sharciyana kaa celin kara garsoore immigration oo lagu horgeeyo. Haddii marka foomkaasi aad diidda inaad saxiixdo, Removal proceeding lagu gelinaya. Adiga iyo dowladdu maxkamad ayaad isla aadaysaan, garsoore immigration ayaad isla hortagaysaan. Dowladdu waxay leedahay qofkan waxa iyo waxa iyo waxa uu sameeyey, green cardka uma qalmo. Adiguna waa inaad isdifaacdo oo tiraa waxa iyo waxa ma samaynin, waxa waxyaabihii aan ku saxsanaana waa kuwan. Marka adiga iyo dowladda maxkamad ayaad isla aadaysaan, garsoore immigration ayaad isla hortagaysaan. Marka arrimahaas marka aan ka soo tago, maxay yihiin marka waxyaabaha caddaynta ah oo lagaaga baahan yahay in aad caddayso marka sargaalka immigrationka uu su-aalahan ku weydiiyo ama caddaymahan uu ku weydiiyo? Sidoo kale teknolojiyadda waa la casriyeeyey. Waxaa isla markiiba ay arki karaan waxyaabaha qaar inaad been ka sheegaysa iyo in kale. Hal midna waan idiin sheegayaa: Soomaalidana waxaan naqaanaa Soomaaliya ayaa qofku tagayaa, markaasi kadibna waxa uu leeyahay ma aanan tegin. Haddii aad beentaasi sheegto, waa tan ugu daran oo isla markiiba lagu xiri karo, green cardkaadana uu halis geli karo. Islamarkaana chip ayaa ku jira green cardka. Dadka baasaboorada wata xitaa waa ay sameeyaan. Adigoo baasaboor wata xitaa arrintaas waa ay ku qaban kartaa. Adigoo Soomaaliya tegay oo aan lagugu dhufan entry, inaad tiraahdo Soomaaliya ma tegin, arrintaasi been waay, waana la ogaan karaa haddii ay kugu cadaato. Ama baasaboor lahaw ama green card lahawna waa halis, maadaama Soomaaliya wadamada total travel banka la geliyey ee hadda ku jirto. Marka aan usoo laabto waxyaabaha muhiim ay tahay inaad haysato, waxaa lagu weydiinayaa marka aad Maraykanka kusoo laabato, haddii aad green card haysato, waxa aad caddaysaa horta bal xiriirka aad Maraykanka la leedahay. Xiriirka aad Maraykanka la leedahay micnaha waxay tahay green card ayaan haystaa, Maraykanka waa deganahay maahan. Waxaa lagaa rabaa actual address, addresska aad degan tahay iyo liiska heshiiska guriga aad degan tahay oo saxiixday. Markii aad baxaysa, waxaa laga yaabaa inuu heshiiskii guriga uu kaa dhacayay oo aad guriga iska fasaxday, islamarkaana wax liisa oo heshiis guri aad degan tahay aadan lahayn. Arrintaasi waa halista ugu weyn oo aad wajahi karto. Marka haddii aadan, waa inaad boorsadaada backpacka aad ku qaadataa heshiiska guriga aad degan tahay, liiska aad saxiixday. Waalidkii ayaan la deganahay ama asxaab ayaan la deganahay, magacayguna heshiiska guriga kuma qorno, arrintaasi waa ay dhammaatay sharciyada maanta ka dhaqangalay Maraykanka oo dhinaca green cardka haddii aad ku safrayso. Taasi waa kow. Waa in aad actual address aad leedahay, liis magacaada uu ku qoran yahay oo aad saxiixday inaad gurigaasi degan tahay caddaynayana waa inaad wadataa. Tan kale, leesinkaada waa inuusan kaa dhacsanayn. Haddii leesinkaada uu kaa dhacsan yahay, iyaduna sidoo kale waa khatar kale oo muujinaysa inaadan wax ties ah ama xiriir aadan la lahayn joogitaankaada Maraykanka adigoo green card haysta. Caddayn oo keliya kuma noqonayso deganaasho rasmiga. Green cardkaygu ma dhacsano caddayn kuma noqonayso. Waxyaabaha kale oo lagaaga baahan yahay waxay tahay tax return ma xaraysay sanadkii lasoo dhaafay? Ayadana sidoo kale systemka islamarkiiba waxay ogaan karaan leesinkaada taariikhdiisa. Systemka islamarkiiba sargaalku asoo su-aalo ku weydiinaya inaad tax return xaraysay iyo sidoo kalena in aad leesinkaada historygiisa isla goobtaasi ayuu ka ogaan karaa. Technologyga ayaa la update gareeyey, wax kasta waa isbedeleen. Soomaaliya, warkan si fiican u dhegeysta. Tax returnka markaad xaraynayso, qalad waxaa jira uu samayn karo qofka tax returnka kuu xaraynaya. Haddii aad tick garayso boxka ah non resident marka tax returnkaada aad xaraynayso oo tirahdo ma deganin Maraykanka, arrintaasina caqabad ayay kugu noqon kartaa, because tax returnkaada waxaa ku cad inaadan ahayn qof Maraykanka degan. Marka qaladkaasina qofka tax returnka kuu xaraynaya ayaa samayn kara. Arrintaasina waa inaad ka digtoonaada. Waxyaabaha lagaaga baahan yahay inaad wadato waxaa ka mid ah foomkii aad ku xaraysay tax returnka. Boorsada backpacka waa inuu kuugu jiraa, liiskii gurigaada waa inuu kuugu jiraa, leesinkaada waa inuusan dhacsanayn. Midda kaleo ugu muhiimsan waxay tahay employment. Wadankan waa inaad caddaysaa inaad ka shaqaynaysa shaqa ayaad ka shaqaynaysay. Inaad ka tagta maahan marka aad safraysa. Haddii aad green card haysato, waa inaad waraaq ka qaadataa fasax oo tidhaahdo 2 bilood, 3 bilood ama 4 bilood ayaan maqnaanayaa, oo waraaqdaasi fasaxa ay ku siiyaan. Work historygaada loo baahan yahay. Qof shaqaynaya ma tahay, weli shaqadiisii active tahay, laakiin shaqadii aan ka tegay, waa iska baxay? Ayadana sidoo kale waa arrimaha la eegayo ayay ku jirtaa. Tan kale, xitaa school enrollment haddii aad haysato, qof iskuul dhiganaya aad tahay, iyadana waa lagaaga baahan yahay. Waxyaabahaasi oo idil waxay yihiin waxyaabaha muhiimka ah oo loo baahan yahay in aad wadato. Ma ahan xitaa boorsada weyn oo diyaaradda la saaraya ha ku qaadin, waa inay boorsadaada kugu jirtaa backpacka ah. Sidoo kale taleefankaada waa la fiirinaya, sawirada ku jira, waxyaabaha ku jira, muuqaalada aad daawatay, taleefankaada waa lagaa qaadaya, waa la fiirinaya. Marka haddii waxyaabahaasi idil aad ku guuldaraysato.
Sargaalku su-aalo fara badan ayaa lagu weydiinaya: xaggee tagtay? Imisaad maqnayd? Muhiimaddu marka waxay tahay in la ogaado waktiga Maraykanka joogitaankiisa aad ku bixinayso iyo waktiga waddanka dibaddiisa aad ku bixinayso in la kala ogaado. Dad fara badanaa jira marka oo si joogtaha u safra, ama ganacsi ama arrimo qoys. Haddii aad qoyskaada aadaysid, haddii aad ganacsi u socotid, haddii aad tacsi u socotid, haddii aroos aad u socotid, waxyaabahaasi oo dil. Sidoo kale waxyaabaha la fiirinaya waxaa ka mid ah marka aad baxayso tikidkaadu waa inuu go and back noqdaa oo go keliya uusan noqon. Waxyaabaha sharciyada maanta dhaqan galay oo 5ta bisha dadka green cardka ku safraya ayay arrimahaasi ka mid yihiin. Marka haddii intaasi oo idin lagaa waayo, waraaqdii ayaa lagu soo dhigaya, foomkii aan kuu sheegay I-407 ayaa lagu soo hordhigaya. Waxaa lagu leeyahay waa inaad saxiixdaa in aad green cardkaada si mutadawacnimaha aad doonayso inaad iska celiso. Haddii aad saxiixdo, isla markiiba waa lagu masaafurinaya. Haddii aad diiddo, dowladda cadaymo ayay kugu haysataa. Garsoore immigration ayaad isla hortagaysaan. Dowladdu way ku dacweynaysaa, waxay leedahay qofkan removal proceeding lagu gelinaya, in wadanka lagaa saari karo. Dowladdu waxay leedahay qofkan qaladkan, qaladkan, qaladkanaan ku haysanaa. Kadibna adiguna waa inaad isdifaacdaa. Marka adiga iyo dowladda ayaa maxkamad immigration isla aadaya. Sharciyadaasi waa sharciyada muhiimka ah oo maanta dhaqan galay, islamarkaana loo baahan yahay qofku inuu iska ogaado. Marka waa iska safri jiray, green card ayaan haystaa, waana soo laabanaya, arrintaasi waa ay dhammaatay. Soomaaliya, waa inaad ogaataan waxyaabahaasi muhiimka ah oo qofku ay tahay. Ma ahan dalxiis, ma ahan green cardka xilligaa rabaan iska baxaya, waan soo laabanaya. Arrimahaasi oo idil ayaa dowladdu ay dhaqan gelisay, islamarkaana loo baahan yahay dadka safraya muhiim ay tahay inay ogaadaan. Sharciyadaasi waa dhaqan galeen maanta. Waxaa lagaaga baahan yahay inaad caddayso actual address, heshiis aad ku saxiixan tahay Maraykanka haddii aan wax yar idiin dulmaro. Sidoo kalena shaqadaadii inaad wadankan ka shaqayso, laysankaadu inuusan dhacsanayn, tax return inaad xaraysay oo weliba non resident aadan ku xarayn oo qof wadanka degan ahaan inaad u xarays. Waxyaabahaasi oo idil ayaa waxay yihiin waxyaabaha muhiimka ah ee loo baahan yahay qofku inuu ogaado. Marka waxaan filayaa inaad arrintaasi xaqiiqsateen. Haddii aad hadda wadanka ka maqan tahay, waxyaabahaasi aadan haysan, waxaad ku ducaysataa sargaalka immigrationka ee airportka aad ka soo gelayso inuu yahay mid aan sidaasi u dhib badnayn. Waa ay kala duwan yihiin dadka, bini'aadamku ma wada sinna. Qof xun iyo qof wanaagsan ayay isugu jiraan. Iyadoo sharciyadan dhaqan galeen ayaa laga yaabaa qof wanaagsan inuu kugu soo aado, laakiin haddii aadan caddayn karin waddankana hadda aad ka maqan tahay waxyaabahaasi aan idiin sheegay, muhiimadoodu waxay tahay inaad khatar ugu jirto in waddanka lagaa celiyo, lagu diido inaad soo gasho, ama sidoo kalena dowladdu iyo adigaba aad macnaha waraaqdaas saxiix lagu yirahdo foomkaasi oo green cardkaada iska celinayso, waddankana lagaa masaafurinayo, amaba adiga iyo dowladda inaad maxkamad isla aadaysaan. Intaasi midkood ayay noqon doontaa. Ugu dambeyntii, daadadkii ku dhuftay bartamaha gobolka Texas, 18 qof oo qaangaara iyo sagaal caruur ayaa dhimatay. In ka badan 20 caruura oo xerada la yidhahdo Camp Misty ku jiray oo gabdho ah waa la la'yahay. 300 dad ka badan ayaa lasoo badbaadiyey oo doomo lagu soo badbaadiyey, gawaarida militarigu ay leeyihiin iyo diyaaradaha helicoptera ah oo 167 diyaaradaha ayaa lagu soo badbaadiyey. Marka webiga la yidhahdo Guadalupe ayaa ku fatahay, islamarkaana fatahaad aan horey loo arkin. Guryo fara badan ayuu qaaday. Dadku iyagoo jiifan ayaa habeen hore daadadkan ay ku dhufteen. Haddii aad tahay qof Soomaaliya oo daadadkan ay saameeyeen, fadlan barahayga bulshada igala soo xiriir si aan arrimahaasi kaaga wareysta haddii ay suuragal tahay. Trump xitaa wuu kasoo tacsiyey, wuu kasoo hadlay. Dowladda federaalkana xaalad masiibo oo deg deg ah ayay ku dhawaaqday. Wax kastoo awoodeennana waan ku taageerayna ayay dhaheen. Ilaa iyo haddana dad ayaa la la'yahay, 20 ka badan oo weliba caruur gabdhaah u badan oo xeradaasi ku jiray. Waxyaabaha kale ee soo kordhana, haddii Alla idmo, waa idila soo socodsiin doonaa. Ninkii Trump ahayna bartiisa Truth Socialka qoraalkan ayuu kusoo qoray, maadaama sharciga The Big Beautiful Bill uu shalay saxiixay, oo waxa uu leeyahay hadda ciidamada ICE wax kasta ay u baahan yihiin waa ay haystaan. Musaafurintii ugu ballaarneed oo aan ballan qaadayna waan sii wadaynaa. Waxaana uu sheegay waddankeenna ma doonayno wadamada dabaqada saddexaad oo dembiyadu ay disheen iyo inuu noqdo. Sidaas darteedna waxa uu yidhi waan dardar gelinayna maadaama madaxweynaha sharcigiisu la ansixiyey. Qoraalkan ayuu Trump bartiisa Truth Socialka kusoo qoray. Waxaana uu sheegay in dhibaatooyinka loo geysanaya ciidamada ICE howlgallada wada inaan loo dul qaadan karin. Haddana waxa uu yidhi wax kasta oo ay u baahan yihiin waa ay haystaan si masaafurinta ay u dardargeliyaan. Waa idiin mahad celinaya asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro, idinla sidaa iyo nabadgelyo.